Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey diyaarinta qorshaha isbeddelka qaran, kaasi oo lagu gol leeyahay in Soomaaliya uu gaarsiiyo horumar. Munaasabadda daahfurka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo agaasimay Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga, iyadoona ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha Qaramada Midoobey iyo sidoo kale saaxiibada caalamka. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay barnaamijkan ay maanta soo bandhigtay wasaaraddiisa.
Qorshahan shantii pillar oo arkaysiin oo halkan lagu sharaxayo uu hogaamin doonaa. Waxaa aad iyo aad aan rabaa inaan u taabto sidoo kaleento, maadaama climateka Soomaaliya dhibaato badan ay ku hayso, xukuumadda Dan Qaran tiir shanaad ayay waxay kusoo kordhisay qorshaha oo qaranka oo hadda aan ka shaqaynayno, oo ah afartii tiiroo hore tiir la dhaha climateka iyo environmentka bis ka shaqaynayo, oo ah in la isdhexgeliyo mashruuc kasta oo economic planning aan samaynayna ee horumarineed iyo arrimaha environment, climate resiliencyga wax la dhaho in la isdhexgeliyo. Dowladda shaqooyinkeeda ugu waaweynay sameynaysa waa aafooyinka, inay dadkeena beeraha tacbadaan, xoolihii ka laynaysa, abaartii dadka ay soo qaxayaan, magaalooyinka waaweyn ay imaanayaan ee aa arkaysaan Xamar iyo Boosaaso iyo Beledweyne iyo Kismaayo. Waxa dad joogo keliya kama soo qaxin dagaalada iyo Shabaabkii waxaas. Sidoo kale waxaa aad usoo baahiyey, usoo qaxiyey arrimihii climateka. Qorshahan wuxuu daawo u noqon doonaa isagana isdhexgelinta qorshaynta arrimaha dhaqaalaha iyo ka hortagga aafada waxa la dhaho climateka ay dhahaan. Dhanka kaleento waxaan rabnaa qorshahan inuu asagana daawo u noqdo dadka inala jooga, partnerska ee saaxiibadeen ah ee dowladda Soomaaliya kala shaqeeya arrimaha badan ee economic cooperationka iyo horumarka ah, in kala socodka resourciga iyo dhaqaalaha meesha la gelinayo inay dowladda ay u tahay dadka go'aaminaya, qorshaha lagu plan garaynaya inay hoggaan u tahay, qiimeynta iyo la socodka inay hogaamin u tahay, si aan u hubinna ka dowlad ahaan dadka partnerska noo ah ee lacagta taxpayerska ay bixiyeen meeshii loogu tiragalay oo sax in lagu bixiyey. Ayadana qorshahan wuxuu daaweyn doonaa isku dabaridka lacagahaasna lagu tabarucay ee dadka cashuurtooda adduunyada kale eena siiyeen in meeshii loogu talagalay lagu bixiyey. Annakoo dowladda ahna waa appreciate garaynayna, waana ugu mahadcelinayna. Inaan hubinana waa rabnaa. Qorshihii ilaalin lahayna waa qorshaha maanta hadda. Maxaan ku dhahaa, qorshahan waxaa asigana sidoo kale lagu duldhisi doonaa horumaradii aan ka gaarnay 5-tii sano soo dhaaf.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Beeraha oo iyagana ka hadlay goobta ayaa waxa ay sheegeen in qorshahan ay soo bandhigtay Wasaaradda Qorsheynta uu muhiim u yahay dowladda, islamarkaana loo baahan yahay in lagu dhaqmo.
Soomaaliya marka horena waxaa loo aamini waayey, mar walbana loo aamini weyna, waxa waaye kalsoonida lagu qabo in contractiska ay galayaan inay ilaalinayaan, oo global economy iyo capitalkaas socdaa inuu kusoo aado, flowga socda adduunyada socda inuu kusoo aado, waxay ku xiran tahay inaa adiga aada muujisid in lagu kalsoonaa karo garsoorkaaga, lagu kalsoonaa karo cadaaladdaada, lagu kalsoonaa karo hay-adahaaga sharciga, lagu kalsoonaa karo ayaa lagugu soo aadaya. Ilaa se markaa soo boodayo meel god madow cid wax ku ridaysaa ma jirto. Marka runtii arrintaas in aan mataqaana xoogga saarno, qorshahana way ku jirtaa, ballanqaadyada aan mataqaanaa Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurkuna ay gashay na way ku jirtaa, oo ah inay dhammaystirayso arrintan. Marka Soomaaliya sharci ka soo bilaabata, social contract iyo dastuur leh oo bulsho heshiis ah, dhaqaalaheedu kobcayo, ummaddeedu waxbarasho iyo caafimaad iyo adeeg bulsho helaysa, ayaa bulshadaas ayaa bulsho qorshe samaysatay oo dhammaystirana.
Marka, mudane ra-iisul wasaare, waxaan doonaynaa qorshaha qaranka qiimaha leh waa ammaanaynaa, sida loo fulinayo golahan ka tirsan oo xaggan uga wada hadli doonaa, laakiin inaad ku dadaasho, Excellency, in la directive gareeyo oo la toosiyo maalgashiga private sectorku wado, lagu jeediyo khayraadka oo beeraha iyo xoolaha ay ka mid yihiin, oo aada iyo aad haddii la doonayo dad in shaqo loo abuuro, dowladi ma siin karto. Waxaa siin kara private sectorka oo la xoojiyey oo lagu xoojiyey waxa waxtarka waa ummadda ee beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysigu ay ka mid yihiin, oo aan ogahay inay vision kuu tahay. Dardaaranadii aadna siisay markii aad hadda commitment sheetka aad naga guddoomaysay ay ka mid ahayd.
Guul baan u rajaynayaa qorshahan, insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo ugu horeyn u mahadceliyey wasaaradda qorsheynta ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Maanta waxaan halkan u joognaa daahfurka qorshaha isbeddelka qaran. Ereygaasaan sheegay waa erey qurux badan, maxaa yeelay wuxuu aas-aas u yahay horumarkaan sheegayno. Isbeddel ayaa wuxuu yahay aas-aas isbeddelka, laakiin aan anigu rabo inaan hoosta ka xariiqo waxaa weeye waa isbeddel aas-aas u ah isbeddelada kale oo aan isbeddel kale imanaynin haddaan asagu dhicin, lagana yaabo inayna dadku aadba u dhooroofin ama aynan aada u fahmin in badan. Isbeddelku waxaa waaye si aan wax u beddesho waa inaad adu isbeddeshaa. Si aad wax u beddesho adigu isbeddel. Ani waxaan rabaa marka soo jeedinayaa dhammaanteen, aniga layga soo bilaabo inta halkan fadhida ee dowladda iyo private sectorkeenna iyo donorskeena la jooga iyo howlwadeennadooda, dhammaanteen stakeholders baan nahay. Waxaana ka shaqaynaynaa fulinta mashruucan, soo maaha? Kulligeen waa inaan isbeddelna marka, laakiin adiga oon waxba isbedelin waxba ma bedelaysid. Sidaa Qur-aankaa sheegaya, ina Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiru maa bianfusihim. Waa manhaj muslim iyo muslim iyo hebel iyo ma kalele bani aadamka universal ah oo Ilaahay uu u sameeyey. Haddaad rabto inaad wax beddesho, adigu isbeddel horta. Qorshaha isbeddelka qaran ee NTP wuxuu tusaale u yahay hanaanka cusub ee ay qaadanayso xukuumaddan, isagoo xoogga saari doona, haddii Ilaahay idhaahdo, waxqabad muuqda, isbeddel dhab ah iyo hiigsi fog oo la rabo inuu wax isku beddelo. Aan ku bilowna geedi socodkeenna iskaashi iyo wada shaqayn dhab ah. Markaas waan hubaa inaan ku guulaysanayno qorshahanna uu fuli doono haddii Ilahay idhaahdo. Mar kale waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo dhammaantiin, waxaanan rajaynayaa innaga oo mid ah oo wada jir in aan ku guulaysan doono mar kale qorshahan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.